Qisa runtii mudan goobahan oo kale marka la joogo in la isxasuusiiyo. Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu wakhtigiisii ayaa waraaq baa ka timi ardu Shaam. Waraaqdaa waxaa soo diray Yasiid bin Abi Sufyaan, waa waaligii xilligii Abubakar iyo xilligii Cumarba walaalkii Mucaawiye uga horreeyay ardu Shaam badhasaaba ka ahaa. Markaasuu wuxuu Yasiid leeyahay, Yasiid bin Abi Sufyaan, dad badan baa soo islaamay, dad badan baa diintii soo galay, amiir almuuminiin, waxay u baahan yihiin dad qur-aanka u dhiga, qur-aanka gaadhsiiya. Markaasuu Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay shan saxaabi, waa Abudardaa, Abu Ayuub Alansaari, Ubay ibnu Kacab iyo saxaabigii Mucaad binu Jabal iyo saxaabi kale ayuu yihi radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Shantaas saxaabi ayuu u yeedhay. Markaasuu wuxu uhi saddex iska soo saara, ardu Shaam taga oo qur-aanka kariimka markaa dadka u dhiga. Markaas saddex nin mid ka mida ayaa kacay. Markaasuu yihi amaa haada fa shaykhun kabiir, ninkan miyaa isagoo Abu Ayuub Alansaari tilmaamaaye, isagu waa da'woodo gaboobay, isagu safaradaa geli kari maayo. Waamaa haada Ubay ibnu Kacab fa mariidun, waa xanuunsanayaa buuhi. Marka saddex waxaa soo hadhay markaa Mucaad binu Jabal, Abudardaa iyo Cubaadata bnu Saamid radia allahu tacaala canhu. Saddexdooda waxay u anbabaxeen inay tagaan meesha lahe Ximis, waa magaalo ku taalla Suuriya, magaalada dukhaymada ugu badan marka ay ka dhaceen magaaladaasay tageen. Marka dukhaymada ugu badan hadda markaa dee dagaalada baan ay Ruushku duqeeye, Shiicadu dagaalada badan marka ay ku suniinta ay ku laayeen, magaaladaasay tageen saddexdii saxaabi. Ummaddii marka halkaa joogta, ummad badanoo soo islaamtay ay ku jiraan, ayaa qur-aanka kariimkaa markaa loo dhigay. Muddo markii loo waday ayaa Abudardaa wuxuu tegey Dimishiq, Mucaad binu Jabalna wuxuu tegey Falastiin. Sanadkii Camwaas loon jiray khilaafadii Cumar, halkaasuu Mucaad ku dhintay. Abudardaana wuxuu ku dhintay markaa Dimishiq buu ku dhintay. Sida oo kale waxay Cubaadata bnu Saamidna wuxuu ku hadhay magaaladii Ximis ayuu ku hadhay. Halkaasaa waxa uu ka waday markaa waxa weeye qur-aanka inuu dadka gaadhsiiyo. A'immadu markay qisadaa tilmaamayaan waxay ciwaan uga dhigaan tarku lawtaan litacliimi alqur'aan, qofku inuu dhulkiisa uga tago, uga safro siduu qur-aanka markaa u nashriyo oo dadka markaa u gaadhsiiyo. Markaa runtii walaalaha waxaan odhan lahaa qur-aanka xambaaray, xamalatul qur-aanka ah, inay qur-aanka u hagarbaxaan, ummadda in la gaadhsiiyo. Masaajidadeena waxay nagula tukanaya dad aan qur-aanka faatixada ansaxaynin. Marka inay isku tayaan masaajida marka lagu tukanaayo in qur-aanka tasiixu tilaawa loo sameeyo, waxa weeyaan waxoogaa dhowr suuradood, shan suuradood, lix suuradood dadka loo sameeyo. Qodobka labaad aan kaga baxaya wuxuu yahay in culunta aynu kororhsanno oo kutubta ka warramaysa markaa waxay akhlaaqiyaadka ardayga iyo akhlaaqiyaadka macallinka iyo akhlaaqiyaadka xamalatul qur-aanka la aqriyo, sida kitaabkan markaa Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan Imaam Nawawi uu leeyahay iyo kutubta kale a'immadu marka ay qoreenba, in runtii wax badan baa markaa laga helayaa. Oo dee qur-aanku waa tijaaratu alaakhira, waa tijaaradii markaa aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ka baryaynaa in fadhigeenna Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro. Walaalaha fadhigan inoo soo abaabulay oo Sheekh Jaabir uu horkacaayo, shirkada Telesomna markaa qaybteeda ay leedahay, in Ilaahay dhammaantooda miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay kaga dhiga markaa shirkadda iyo walaalaha maalkooda ku bixiyeyna Ilaahay ha ka dhiga maalkooda maal uu barakeeyo, oo Ilahay jannadiisa ay kale Rabbi ay agtiisa janno ay kaga helaan. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.